Soomaalinimo kaaga dhow wallahi kat. Marka waxa weeyaan, hadday caloosha tima ku laadihiin oo xaasnimo halkaa idin dhigtay, walaal, Somaliland xataa waa idinkaa ka muuqan la ee kursigii sare gaari kari la. Mar baanu idinla bari saarnay oon Ilaahay baanu isnidhi, Ilaahay yuu idinku cadhoonoon idin saarnay. Bal waa kana car waa ka sasakara waanu taayag waanu gawracan. Haddana maalin iyo habeen waxay nagu haystaan waxbana la siin lahayn. Maxaanu idiin siinay? Wax bilaasha laisma siiyo walaal, meesha waxba laisma siiyo. Ciise intuu banaystay waa kaa yaa u bixi kara, waa kaa koray de. Intuu Canfar cid kasta ka xoraystay waa kaa dee koray. Marka meeshan xoog baa lagu koraa, iyo waxaan ku dhahdaa xiniyaaga maleeda, iyo maxaan ku dhahdaa caqli maleeda iyo marka walaal waxa weeyaan, haddaad reerkaa ka hinaansan tihiin waxa ay wataan buuggii annagiiba shaki nagu riday. Naqoladii beri joogta xitaa waanu yaabanay, buugtaasaan ku sheekaysanaa. Waar buug baa waxaa la yidhi, ma maqasheen? Hee, Qaramadii Midoobay baa buug soo diray baa la yidhi yahay oo Ciisaa keenay. Waar hee, nimankaas weligood reer magaal bay ka ahaayeen dadka, waa niman dee magaranaysa. Waar muxuu ahaa? Waar maxaa buuggii xitaa imika Rajab waa naloo diray in aan akhrinaan buuggii imika ku tala jirnaa. Xitaa imika magac baa u samayseen nimankii Ciise buuggoodii. Waxaan ka baqayaa inuu Soomaali oo dhan isku xukunto ya, because anagu beri tuulo yar beri ka joognay nooti iyo buuggii ordayaa nooyi. Imika heermiyigii baa buuggii akhrisanaya, xoolaa ku raacanay. Bal waxaad noo geysateen yaw intaas lahaydaan wax ka dhima reerka walaaladiina masaakiintaad xaasidayseen idinka dee share outkii la sheegi jiray. Dadka maxay odhan jireen TikTok? Qofka share out baa waa idinka. Imika anigu weligood yaalahoodba way lahaayeen sharaftaas iyo karaamadaasoo aniga anigu ku sheegayo anuun weligeyba aqoon ba Jabuuti aqoonan filin ka daawan ayaan TV-ga ka daawanayay. Ninkii yaraa ee dhalinyarada ahaa halkaa lagu caleem saarayay 2010-kii, ilaa hadda madaxayga kama godo. Marka walaal waxa weeyaan, xaasnimada iska daaya oo waxa halkaa idin dhigay weeyaan. Annagu waan iska qalool fiyowne, Ilaahay baa dhulka ugu wacnaa Somaliland naga dejiyey. Idinkana walaal halkaasaa degantihiin. Reerkaa walaalihiina masaakiinta ee aad ku magaranaysa xadgudbaysaan ee aan hadlayn, weliba idinka xadgudubka ugu badan wada. Gar waa loo islaam, wallahi bilahi, idinka xadgudubka ugu badan idinkaa wada, oo dadka caayaya oo respect xumada oo akhlaaq xumada oo siir xumada oo aqoon baanu leenahay. Aqoontan aabaheed wastay alla kuwana aqooni nacsi inaadeer qalin iyo bug yar baan wataa ma iska tuura hadday aqooni sidaa u eg tahay naseen yeelna huuno. Maxay aqoonta noocani? Maxay tahay aqoonta noocani ee dadka bini'aadankaa laga xishoonayn ee layska caayayo ee layska xagxaganayo? Waar Samaroon Ciisow, min ma idiin sheegaa ilmaadeeraya? Saacaddaa laga bilaabo Binu Axmed baanu Isaaqii niikini. Waxaan leeyahay aabihiini damiir kale aawase noocan huutida ah huun ahuuna geedahaan saarana ahuuna sodohdiina inaga firdhatay, sodohdii qarankuna inaga siibatay.
Araweeloy fiiri inaadeer horta bini Axmedku i dhegeyso. Araweelay, may maqlaysaa inaadeer? May maqlaysaa?
Geedahay saaran yihiin baan kuuri, geedihii la saari jiray bay saaran yihiin. Wax geedaha saaray garamayn. Nimanka Ciise unbaa meeshaa afgaranaya. Yuu masku idin qaniinin. Awal baa mastaana qaniinin allahuuna ma mas buu ahaa wixiina hoos maray huuno. Masku yuu idin cunina, kasoo noqda meesha dadkii lahaabaa adeer saaran. Ninka ugu sarreeya waa nin Ciisa, ka ku xigaa waa Ciise. Xeerka wuu imanayaa, ma indhahaad wax kaga jari adeer? Annagana bari annagoo joogna adeer meesha weliga waxaan naqaanay meel Ciise leeyi. Markana wataa iska rogada lagu soo saaray. I'm sorry, waan ka xumayn iska roga lagu soo saaro, gaari yar xitaa lagu soo qori waayo. Sambaladiina qayla badanaa u xorta nafta Ilaahay bay noo keenay. Waynu ka fadhii kari weyn, waynu ka jiifi kari weyn. Idaar idaar idoorkaaga futada u sheeg baan kuuri. Haddaan laysku kiin celin baan kuuri. Xanfar baad ku waaltay. Xanfar annaga anad adeer Soomaaliya annagaa ka talina carwa kaas. Xanfar ma naqaan anagu. Walaalaha Ciise Binu Axmed baanu naqaanaa, Binu Haashim ma naqaan anagu.
Weliba Boorama ma keenin, Hargeysaan keenna xadhigooga.
Wax haa, waxaasay ku waasheen xanfar carra noo soo dhawaata. Xanfar baan keenaynaa hadday dad meesha Soomaaliya baa ka talisa adeer. Xanfar maxay kasoo doonaysaa dhulka? Xanfar baa le dhulka mise sidii inaad bilaadamiirno haysataan anag dadka walaalaha iyo inaan lugaha u qabano shisheeya adeer? Anaga waxa anaga dhalaguma oga. Nimankaa Ciise walaalaan nahay, Binu Axmed baan isku nahay. Waddadaasaa la dhisaya, waan isku kiin celinaynaa baan ku iri. Halkaa kasoo qayliya reer TikTok iska xorayn. Ummadda Ilaahayna way idinla yaabantahay. Quuqaa quuqa daara dad. Midda kale, dad dadkooda caayaya maxay idin sheegayaan? Dad suldaankoodii caayaya, dad ugaaskoodii caayaya, dad ehelkii wax alla wixii ehel u ahaa caayaya, raggoodii hor qaate cadaqaate horga koobigarayn Dhulbahanta dad wado gebigoodiba aan waxay ahaayeen bay silaaween. Maxay idin sheegayaan walaa? Way silaaween ba, waxay ahaayeen ba way silaaween. Dhulbahantii koobigarayn caanfaanuna waxaan. Markaa orda walaalo, waxaan leeyahay meel ka fadhiista. Ummadda Ilaahay ha isku dhararin, Ciise iskuma dhararin kartaani.
Talaadiyey gabadha boosooyinka xabajada leh ku soco inaadeer.
Marka walaal waxa weeyaan, anigu intaasaan kusoo koobaya.
Araweeloy, iska jimciso, iska jimciso.
Iskuma kiin dhereri karaan inaad idinkana iyo caayada iyo qaylada iyo buuqa iyo starayska idin barin. Starays habar waalan oo starays qabtay baa reerkan ku dhex milaantay baan isleeyahay oo ku fakatay oo wallaahi Siyaad Barre looguma horreyn, Siyaad Barre kasoo fakataan isla islaan waalan oo starays qabto Siyaad Barre kasoo fakataa reerkan juqtiri. Soomaali baanu nahay, Soomaali, Soomaali xaggee ka yihin?
Soo kuwan la Canfar Cali baanu ne gidaar walbaanu kornaba Canfar hey Canfartii hoosta kaga jira damiirkaabana siin waaya. Anagu Canfar Cali inaan u dhawaanaada Jabuuti si kasta mar kasta wadiga arkay Jabuuti xitaa waxaan isku qabanaa siyaasad, laakiin anagu al dariig hee weligay nolosheeda reer Soomaaliyeed reer kale ma raacin. Waar anagu xiniya ayagaan kornaa, reer hebel baanu nahay, Somaliland baanu. Laakiin adigu marka lagaa soo adkaaday Ciise kusoo bureeyey Canfar Cali baanu, Canfar maxay kugu falaadeen? Way ku ogyihiin Soomaali xuno Soomaalina isirkeedii kasoo cartay wareerka keliya Soomaali ka ordaya. Soomaali weyn waxaan leenahay qadaad weyn iyo yamyam iyo qadaad weyn waxaan leenahay iska ilaaliya. Waxaan noocaasanu haynaaye cadaabul qabri ma lihiin anagu, noocaasanu haynaa. Walaal walaal Ciisow noo garaaba dee idinku shaqaala ka dhigateen. Anagu waxaan isaan u sasabaynay waynu daan, laakiin hadda wixii ka dambeeya carku waa kaasi shaqaalaynu ka dhiganaynaa. Idoorow aabihiin iyo damiirkiina soo fadhiistaan ku
Maasha Allah, maasha Allah. Gobel.
War waxa waa Niyow Isaaq, midda kale uuna inaadeer waan ku salaamay.
Gobel.
Sayliciyow niyow, mar dhowr jeer baan kula hadlay, qofku waa dhashii Ciise, malaa ima garanaysid niyow.
Ah, maasha Allah, waa ku salaamaya, maasha Allah. Inaader soo dhawow inaader.
Magacii baan bedesho, dhowr jeer baan xitaa kula soo hadlay, waad ii jawaab weyday. Luuqa inaan wax kuu sheegaa rabay, ma ogtahay?
Magacii maa bedeshay? Magacii baa bedeshay miyaa?
Haayo saaba malaa ii garan weyday inaadeer. Ciisihii baa igu daydo, waan u yar bedelay, laakiin waa iskaga soo noqon magacayga. Xitaa dadkii dhashii ay unbay leeyihiin anigoo magacaygan iyagoo garanay.
Ha, inaader kii hore soo qaada, kii hore dhashi Ciise. Maasha Allah, maasha Allah.
Haye in adeer waan ku salaamay. Muud eagle araweelaan u yar jawaabaya naagta in adeertay. Horta in adeer Buni Axmedkii baan kusoo noqonaynaa. Horta Buni Axmed wax lagu soo noqonayo maaha. Dee horta dadku Soomaali waa la wada yahay, dir waa la wada yahay, laakiin anu saan ogahayba anu aaftirsiintaydu Buni Axmed way gashaa, Isaaquna uu galaa. Anu waxaan ku aqliyeystay oo anigaygan laiga dhaadhacshay Isaaq waxa laiga yidhi Ciise waa walaalo. Anu waan ogahay, balsese laakiin dee waa la iska kala magaaloystay oo dee nin iyo anaguna bari inigna galbeed, anaguna bari galbeed baa iskaga kacnay, inigna bari baa iska geshiin. Marka cidina dee cid dee, laakiin dad baa imika yidhahda Buni Axmed bay marna sheegtaan. Walaa horta Buni Axmed kale wax la sheeganaya ma aamina, waa wax jiro oo xaqiiqa. Laakiin raggani isma doonaanoo taariikhdu waxa ay ahayd inaad kala fogeynaysid xafajo Somaliland inaad tahay aamin. Marka dee Isaaqow naga qabsada dumarkiina, wallaahi haddii kale annagu waan koraynaa. Waxaanay la qaylayana sodohdada la hayaana dee sodohay noqdeen, sodohay noqdeenoo wayaabayn inaan la wada koray moode. Waayo odayaal idinoo waaweyn oo la wareysanay oo laga yidhi Jamhuuriyadda Somaliland maxaad ka codsanaysiin? Annagu sodohaanu ma hadli karayno bay la soo fadhiisteen meel, ma ogtahay? Marka walaal annagu ragga waxba kuma fallo, ma qaadno, iniimana soconno. Marka kala garta wax oo annaga hanugu hoqonina, waxaanad ka cadhowsantihiin annagu waanu ognahay.
Saylicina ballaare.
War Ciro inaad War heedha Ciro kaaga warramo.
Saylicina korgee. Hay, Saylicina korgee.
Waan sii tegaya, waan isla salaamaya dhammaantiin.
Fadhi inaad aragtigna, fadhi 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 fadhi.
Waa si raacina reerka waal maba garanaysid Ciise habar awal baa kudha ila tuso habar awal, habar awal.
Gabadha Saylici joogo hadlaye habar abo dadkii ku xukumay weyn gabadha iyo Saylicina korgee.
Habar awala. War habar maihi, habar wal maihi iyo Garxajis baana weliba kuwii beriga deganaa baan ahayo. Waxaan ku yidhi buuggii Ciisaana soo gaadhay oo sida Qur-aankaan u akhriyaynahay.
Dhasha Ciise Saylici maa korgeysa walaal?
Adaba cadila walaalo ha loo furo baad isku furaysa adigu. War waxaan ku uri haryay.
Waar laba furmood ma aha in adeer dee maya dee.
Halkaa baan iska joogaya, waxba dhib malayn.
Adaaba wada inaad nagu furtid adigu waxaan ku ogeyn wasiirka arrimaha dibadda mahay Jibraaci miyaan soo wadin aqoonsiga?
Waad iska ogtahay seerka, waad iska ogtahay ooyinta badan leh gabadha duriyada iska galmuudka dumarkaada ula gogoosana kolleyba rag ma lehe. Waar dee doodaada ku soconaya walkan baad niikas ka soo dhigataan.
War hablaha naga deji, hablaha naga deji.
Wala iska sii degi.
Dibga uga dejinayo.
Gabadh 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 gabadh
Daawashaada iska wada walaa, anagu dadka sida aabihiina ma soo galgalle hal iminkaa noogu kaa damayn gabadh kaa daba hadlaysa ma jira, doodaada qaado.
Maya, waxa weeyaan
Bal suga, Ciraan ka shekeynaya oday Ciro oo xukuumad oday madaxweyne aanu dooranay maqaarka inaan rabaxa lala soo dhacay bal suga wara ku warramay halyeeyow. Odaygii Ciro waa kii maalin loogu yeedhay Addis Ababa miiskii saraakiisha iyo ra-iisul wasaarihii Itoobiya iyo madaxweynihii Soomaaliya iyo Suldaan Wabar oo fadhiyo hool fadhiyo unbu juq u yidhi. Waxaa lagu yidhi waalbal waran horta isku dhaxyaca odaygii, odayg macaana u qabaayo dhiikan iyo macaan wada isla socdo qabaa mogta.
Waxaa lagu yidhi horta kow, madaxweynihii Soomaaliya wuxuu soo socdaa Laascaanood, Cirgaabana waa soo booqanaya. Taasi waa inaad gacanta midig ku qabsato. Kow, Suldaan Wabarna 5,000 oo ciidan wuxuu la soo gelayaa Awdal oo maamul Awdal State buu isna wataa, tanna gacanta bidix ku qabso. Odaygii qarqaraya, odaygu waa oday da-ana moogta, waa 78 jir moogta. Markii horeba odag way noo dhuumiyeenoo reerkan Garxajiskana waa markaygumaan meesha aan uga helino, waa reer 34 sane kursiga laga ilaalinayo, waa markayagii, waa markayagii, waa markayagii, waa markayagii sida u lahaayeen baan odayga saarnay moogta. Mamaanaan oo dhan bu odaygu xataa waa da. Odaygii markii intaa gacanta laga soo saaro soo caraayo, iminka dhakhtar Hargeysuu ku jiraa, waxaa la yidhi Imaaraadkana waa loo qaadaya. Madaxweyne ku-xigeenkii baa meeshii xukuma dowladdii. Mar dhawedna waa kii dee Imaaraadka dhulkaa ku maqnaa. Hargeysa waa kii yimid, Hargeysa waa kii 3 saacadood joogay, waa kii diyaaraddii Ethiopia Airline raacay. Sow miiska waxaa loogu sii diyaariyey qoraal dheer. Reerkan Garxajisku markii horeba dee Somaliland dhabka ma aanay haynayo, Soomaali weyn bay iska hayno. Waa kuwii berigii dhaweydna Yuusuf Harti noqday, ma garanaysaa? Markaa madaxweynihii Soomaaliya ayaa berri mahay saan dama Laascaanood buu imanaya. Madaxweynihii Firdhiya ayuu kasoo qayb gelaya, muxuu caleemasaarkiisii. Araweelo maqayana been inii sheegin oo iyadaba adeerkeed baa gurigii Morgan hoosteeda ka dhex ooyaye. Faxiya waxaa Araweelo ay wadaa waa soco weynayna yacsiiyaya. Ciisow ilmaadee rayaal shaydaanka iska naalaya ina gabadha horta inina goynin. Waxay noqotay arrinkan bilo Axmednimada, arrinkii bilo Axmednimada waanagii gubnay. Waayo dee bilo Axmed meel wada yaallaa ma jirto. Bini Axmedka inaa anagaa udhaxayna, anaga miyaanaan la raraya? Anu qowmiyaddaa baanu nahay, Herar ilaa iyo Badda Cas inta u dhaxaysa degan baanu nahay. Xagee la isku barayaa horta? Haa, qaranka afka ka daa adalow. Abti waaye, waaye abti, de qarankii maadaama idinku maanta aad madaxweyne ka tii, waaye, waay abti. Meeshii reer Nuurna waxay ku odhanayaan maadaama ay wadankii madaxweyne ka yihiin qaranka bay ku leeyihiin, waaye qaranka afka ka dayda. Marka niman yahow, wixii xeerka loodhan jiray waa nagii laalnay.
Sodohda qaranku aad iyo aad baan ugu maallay wallaahi hor sanadkan maanta.
Kowdhe markaa Raweelo idhahdeen maxaa ka jira madaxweyne Soomaaliya inuu imanaya Laascaanood? Kow, laba, madaxweynihii Somaliland aynu dooranay Master Ciro in rbaxla la soo dhacay oo siyaasadii laga soo adkaaday Etoobiya. Arrimaha noocaasa baa soo cusboonaaday. Isagu xeer Ciise hadalkiiba daa, xeer Ciise, Ciise ma jiro inaad Ciise nool oo socda oo xeer meel keenaya oo lugeynaya oo hadal hayaa ma jirto. Timirtii horeba loo dabwaa, anagay baa yaaban. Inaguna xeer baad ka sheekaynaysaan, anaguna qarankii dhaneed iyo dowladdii dhaneed ee aanu dhisnay, ee aanu waxa weeyaan maxaa maaragtay heegnayn, ee aanu sanad ka wadnay, ee aanu afarta toddobaad Cerro ilaa xeeb aanu wadnay geela u qalaynay, baa meel alle iyo maanta meel aan loogu sheegi kara aanay jirinayo. Idiguna xeer baad ka yaacaysa. Waa dhulka nabadda ah ee dowladuhu ka dhistaan ee xuduudaha leh ee waxa weeye amnigiisu sugan yahay ee siyaasadiisu sugan tahay baa xeer iyo xalfada lala yimaadaa. Idinkuna waxaad nooga soo hanjabaysaan Dira Dhaba. Waxaad ku leedahay xeer baanu soo wadanaa, waanu soo soconnaa, waanu soo soconnaa, waanu iman doonaa, waanu iman doonaa. Kuwii joogay baa ka holeelaya inaad annaga goboladan joognay baa xukuumaddii aanu dooranay la meel alle meel ay jaanac codhab dhigtay. Horta xukuumaddu maalintii aanu dooranay dowladooda dhukuran oo wasiira wada dhukuran iyo kuwa galaalaan unbay noo soo caleema saareen, unbay noo soo magacaabeen. Wasiirka arrimaha dibadda uu dhukuran yahay, haw galaalaya, timaha uu soo beerta waa inaad Daahir Aadan. Wasiirka madaxtooyadu waa galaalan yahay. Wasiirka arrimaha guud waa dhifiq, waaba gebigiisaba isagu waaba 33 kiilo, 33 kilogram dhifiq, caqli badan xataa kuma jiro. Wasiirka muxuu maaragtay waxa weeye macnaantu waa isna waa uu dhukuran yahay. Waa dowlad wada dhukuran gebigeygaba moogta dowladdii aanu doorana waanu yaabana. Marka ilma yar shaydaanka inaga naara. Xeerka Hargeysa iyo Buurib waa lagu dhigi doonaa markaa aad dunida ay hagaagtee.
Oo anaga xataa jaamacadaha inii furayna aana waalinaya. Dowladdii aan dooranay bal nimayo haddii aad reer tihiin oo bilaaxmednimadu xataa ay dhab tahay. Dee bal Dirdhabe iyo Jabuuti iyo ka hadla oo karafarada ilaa horta rayga dadweynaha Dirdhaba iyo Jabuuti iyo ma horta wariyayaalba male miyaa? Shicibka cidiba ma soo duubta mayaana? Rayga dadweynaha iyo mudaharaada iyo in waxa la muxuu maaragtay malmalaye iyo kama jiraaba miyaa? Arrinkaa nagu caawiya, arrinkaa nagu caawiya Ciise walaalayaal. Marka
War waan sii degayaa, waan sii degayaa adalowe inaadeer kugu sii fogaan maaye, ma garatay? Iminka eeg ninkii Jabraacin Habar Cafaan ee maxaan ku dhahdaye lixda galaalnaa ee wasiirka arrimaha dibadda ahaa ee dhegaysade ee aqoon-yahanka ahaa ee aan aqoonsiga Maraykanka uga dirnay, hadda waa ka halkaa geedihaas inoo saaray, geedihii Ciise dhulkii Cafaan iyo geedaha.
wuxuu yidhi su'aala lama weydiin karo wariyaasha
Iminka waa kaa geedihii buu noo saaray oo dowladdii uu ka tirsanaa ee waxaan ku aqoonsiga inuu u raadiye ay ahayd ayuu halkaa dhaliil loo soo fadhiistay. Maxbaa madaxa dhukuran, waa wada dhukuran yihiin dee, waa runa, waa wada dhukuran yihiin oo dhukurkaas khayr dhukurkaas aynu inaad ku soconnaay ku nabad iyo caana maalaynaay.
Maxamed wasiirka anu ka habaana anu ka habaan Cabdilaa Dheer aan la socda adeerkayga kaasi oo wasiir oo wasiirku shaqaale hadda laga anu ka habaan soo socda.
War.